Cabdulaahi Yuusuf Majarteenku waxay ahaayeen, buu yiri, dad mucaaradnimo ku kacay. Dad ma ahayn maaragtay isheeg wax inay burburiyaan raba, laakiin dowladda Siyaad Barre kasoo horjeesto oo boqortooye rabe. Taa weligay ma maqal, waana daacadnimadiisa waxa uu hadalka u yiri, boqortooyaan rabna inaan noqono oo meesha annaga dhaxal aan u helno. Weli qof dhahaya ma arag oo Soomaaliya, laakiin waa hadal igu cusub oo macquulgal ah. Mideeda kale, waxaan rabaa inaan cudurdaar u sameeyo Cabdulaahi Yuusuf, sababta Cabdulaahi Yuusuf wuxuu yimid wadankiioo burburay. Ma markii dagaal ku dhacay kadib mise markii ka horeysa? Siyaad Barre wadanka wuu dhisay taa.
77-dii dagaalka Etoobiya laga soo laabtay, sideedii Cabdulaahi waa baxay, waqtigaasaa laga soo bilaabaya, because da'daan ku weydiiyey, waxaan da'da kuu weydiinayay inaad waqtigaas wax fahmaysa. Anu waqtigaas marna dugsiga
Maya, waqtigaas waa yaraa, aad baa u yaraa oo xilligaas de maaragtay sheeg ma joogin, laakiin waxaan ka hadlayaa taariikhda guri, taariikhda Soomaaliya laga sameeyo ama lagaga hadlo ama siyaasadda lagaga hadlo, maadaamaan kusoo koray waa kusoo indho kala qaaday. Ma fahmaysaa? Sababta anu ayeedii xataa askariyad bay ahayd markuu Siyaad Barre yimaado salaanta uu u saaro saddex degla ah. Marka aanoon tas hoos usii gelgelaynin, waxa bii'ada a kusoo korto ayaad noqonaysaa, mogtaha. Siyaasadda Soomaaliya waa kusoo koray, laakiin xilligii ani waxaan ku indho kala qaado aad u fahmay qarbudaadii iyo 91-kii wixii ka dambeeyaan si fiican u fahmoon soo qaxnay inaan wadan haysanay sharaf leh, qiimo leh. Intaan ka weynaadayna aad baan u fahmayay. Marka xilligaas 77-dii dagaalkii Etoobiya lala galay, hadiiba ay kasoo bilaabatay, Cabdulaahi Yuusuf baa wadanka burburiya anigu dhihi karaa, sababtoo ah xataa markii dambe uu jaanis ka helay wuxuu noqday nin wadanka Itoobiyaanka keena oo kusoo shuba. Ma fahamte? Siyaad Barrena waxaanu ku naqiinay nin wadanka ka hor istaagsan wadamada ajanabiga ah, oo xataa waxaan xusuustaa doodo ka bilowday in ay rabeen inay inta yimaadaan ay kusoo galaan wadanka, waxbaanu u qabanaynaa iyo tabrucaad baanu sameynaynaa, kan baanu sameynaynaa. Wuxuu ogolaa laakiin in injineero lasoo diro warshadaha ka shaqeeya, mashruucyo keena, maaragtay ishag wadanka dad dhisa oo annaga noo shaqeeya inuu noqdo, inay noqdaan wuu ogolaa, laakiin inay completely gacanta inta nagu qabtaan ay yiraahdaan kheyraadka wadankana intaasoo percentage baanu qaadanaynaa, waxaanaanu sameynaynaa, maya. Anugu from Kismaayan ku koray, ku dhashay, ka imid, waalidkay ku dhasheen ama ayagoo yaryar yimaadeen. Marka aabahayna isagoo yar buu yimid oo Shilaabo gubkii kasoo qaxay, awowgay kala soo qaxay caruurtiisa, hooyadayna magaaladii ku dhalatay. Marka taas la adligeed Kismaayo warshado badan baa ku yaala, warshado badan, nolol fiican, dumar shaqeeya, subaxii rag iyo dumar wada kalahan kusoo kor. Marka intaa waan ka hadli karaa, laakiin wadanka Siyaad Barre siduu u dhisay, cid u dhistay ma u malaynaya inay soo martay soona mari doonto. Halkaas uga baxay.
Maasha Allah. Faadimo, horta waa ku mahad celinaya. Annaga main pointiga iyagu waxa weeye si qurux badan oo sharaf leh baad u hadasha. Caruurahan yaryar ee maanta jooga, xataa 40-ka, 35 sano, 5 sano uu jiray qofku markuu dagaalkii Soomaaliya dhacay oo 1991kii. Marka dadkii ka horreeyey waqtigaas inay dadka u iftiimiyaan xaqiiqda. Anigu gabar Majeerteen aan ahay. Xaqiiqdana ma oga cararayo. Hawiye hadday tahay waa siinaya xaqiisa, Daarood hadday tahay waa siinaya xaqiisa, qabiil walba oo dir waa siinaya, Raxweyn, qabiil walba oo Soomaaliya. Waxaan jeclahay in la ogaado runta, in la ogaado. Main pointigeenu waxa weeye dalka ma Maxamed Siyaad Baraa burburiyey mise Cabdulaahi Yuusuf baa burburiyey? Because waxaa arkaysaa Haa.
Su-aal ma ku weydiiya adi? Buugga Cabdullaahi isma akhris?
Anigu waagaas 78-dii buug Cabdulaahi Yuusuf uu lahaa ma jirinin.
May hadda may miduu sameeyey haddaa jira, ma garanta?
Maya, ma akhrinin.
Kaasi wuxuu ku sheegayaa inuu mistake galay dowladda Soomaaliya inay meesha joogto buu qoray, isagaa qoray ama dad baa u qoray, ma garanayo. Wuxuu sheegayaa in Soomaaliya, dowladnimadii Soomaaliya khalad ee in xabad lagu bilaabo, ma garata?
Maasha Allah.
Marka haddaba system in la burburiyo waxaa dhaanta in systemka uu macaa cadaalad darro ku shaqeeyo. Waxaan waa dowlad, moogtahay. Dowladdu hadday baaba'do dadkuna way baaba'ayaan. Mas-uuliyad darada Soomaali Cabdullaahi Yusuf, Allah u naxariistay, keligiis keliya ma ahayn, Soomaali oo dhan baa mas-uuliyad daradaa samaysay. Baashaana gabadha ay leedahay Faadumo ay leedahay baashaan boqortooyo ah. Horta waagii hore dadka reer magaalka ahaa, xildhibaanada Soomaaliya kacaankii ka horow 60 Majeerteen bay ahaayeen. Horta reer magaalka Soomaaliya qaar baa waxay kasoo bixi jireen Banaadir oo Majeerteen ahaa, ma garatay? Majeerteenku waxay aaminsanaayeen Soomaaliya inay iska leeyihiin. Siyaad Barana meeshaasay khaladku iskaga dhaceen, ayagoo xanaaqsan oo Siyaad Barre meeshaa yimi. Siyaad Barana dee nin wadaniyu ahaay oo Soomaaliya oo madaxweyne waa noqon karay, ma fahanti? Laakiin ayagu waxay aaminsanaayeen oo Faadimo u sheegayaa baashaan boqortooye ahayd, boqortooyanimadaasay ku soconaysa, intaasay isku qabteen. Ma aha in aan necabnahay Mareexaan, ma aha inaan reer diini necabnahay, laakiin kursigan annagaa lahayn bay Soomaaliya u burburtay ee sidaa u noqotay. Cabdullahi Yusufna keliya ma ahayn, boqolaal inqilaab baa yimi oo Majeerteen u badnaa, oo Cumar Maxamuud u badnaa, oo u badnaa nimanka la yidhahdo Cusmaan Maxamuud, oo inqilaabyo badan sameeyeen, ma garatay? Wixiina dowladnimadii Soomaaliya waxay ku burburtay waa gacanta ummadda Soomaaliyeed weeye. Hala kala sad dheeraado, laakiin qolo kasta oo dowladdii burburisay hadda waxay ku leeyihiin sidaan haddaan moodayno Siyaad baraadeysan lahayn, laakiin qof xabad riday oo raba inuu wax burburiyo, markuu madaxa derbiga ku garaacay hadduu ku yidhaahdo sidaan ma moodeyn, hadda shalay maa ka daysay markii lagu dhahayo waa diidaneed, ma garat? Systemka Soomaaliya waa la burburiyey. Dowladnimadii Soomaaliya laftigaaga maamalyuune SDF baa ahayd, caawaa qirat maskaxda SDF ka ahayd.
Anigu ah. Anigu been ma kuu sheegay, reerka iyagu ma ahayn reer Bicdiyaan, SDF ma raacinin, xabad xabad ka raacday waa jiraan, laakiin aniga maamalyuuna runta markaan kuu sheego, gabar yar baan horta ahaa dugsiga hoose markaan kasoo baxayn everyday waa la xiri jiray.
Maxaan ku jeclaa SDF waa yahay iskool baa lagu siinaya, maxaa ku jeclaa?
Mareexaan baan la deganaayo, kolmiskaan maqli jiray iyadoona la caayo baan maqli jiray. Marka intaasaan ka xumaa. Ahey, raggii waaweynaa baa yimid hadda, qoladii muranka SDF yaa yimid. Weligiis qolkayga ma soo qabsan. Waa kuwaana dadka adduunyada walaaqi doona. Cuslaate, soo dhawow.
Milyone, waa ku salaamaya, Minnesotankaasoo salaamaya, waa hoos baa u degaya.
Haye Faaduma.
Waa ku salaamayaa Malyuunay, Malyuun Suuban, gabadha Ibraahim Jibraahil ugu landheereysnayd. Adiga iyo Aarka iyo Generaalka iyo Sheekh Cali iyo aad baad ii salaamayaa. Maxaa haysaa, Malyuunay?
Meeshan waxaa lagu hayay hadal ah dood oo ah Soomaaliya ma Maxamed Siyaad Barraa burburiyey mise Cabdulaahi Yuusuf baa burburiyey? Ma Maxamed Siyaad Barraa wax u qabtay maye? Ma Maxamed Siyaad Barraa wax u qabtay mise Cabdulaahi Yuusuf baa wax u qabtay? Waygaa doonta u qaado. Arrintaasaan falanqaynayna. Waa la wacayaa layle dhiiqaysaa laleeyahay, waa dhiiqaysta weyn ninkaana, laakiin innaga
Ma nin caana, ma nin caana ninkan?
SSDF baa la dhahaa magacu wata, maaragti miya?
Koley waa nin reer Mahada suu sheegtay.
SDF baa la dhahayo, waa nin horta dhalinyaro ah, laakiin waa bumbaweyne, waa weynkii baa wacaya. Hadda waxaa loo soo sheegayaa wuxuuna dhihi lahaa. Marka suumanka hala xirto, diyaaradda waa kacaysaa mar dhowe, laakiin diyaaradda
Ma warqad baa loo soo qorayaa?
Innaga haa, qoraal dhan baa loo soo akhriyaya, wuxuuna dhihi lahaa baa loo soo akhriyaya. Nin naxa maaha, waa wiilasha meegaga qaato oo maaqaan 30 iyo xoogaayada jira. Kama weynaan.
Malyuune. Malyuune, laakiin weligaa mid ogow, hooyada iyo aabbaha qabri kula gelmayaan.
Waa ogaha.
Runta weligaa sheeg, weligaa runta sheeg.
Anigu weligaa runtaan jeclaa, anigu weligaa runtaan ka hadlaa. Aniga qofna iima taliyo.
Ah, runta sheeg.
Qof ii taliya. Anigu gurigaygaas Makiina Road baan deganahay, markaan kululaado AC-gaasaan daartaa. Habar shaqaalayo Kenyaatiyana waa ii joogtaa, oday guriga ii waardiyana waa ii joogaa.
Hebel baa xigay iyo mid kale ay sii xigay iyo ninkaana qabriga la geliyaa.
Maxamed Siyaad Baraan adduunka ugu, Maxamed Siyaad Baraan adduunka ugu baan ugu jeclaa. Markaan anigu gabarnimadayda yaraantayda aan kasoo baxay oon Cawdaq kasoo tegey oo Makulmis iyo Mahabarkii nala dhihi jiray aan kasoo baxay ee aan ama waqooyi aaday ama aan aaday bahalkii.
Ninkii waa istuuray.
Ninkii wuxuu isu tuuray, ninkii Maamalyuun baa meesha fadhida. Horta Ilaahay burji buu isiiyey, hooduuna Ilaahay isiiyey. Waa lala taliyey, waxaa la yidhi meeshaan wax ka faa'iidi maysid. Nin reema sheegtay baana meesha ku dhooqaystay oo runta sheegay.
Waa calo.
Marka taax iga dhe, meeshaan laguma soo orordo, qolalka ciyaartaa lagu ordaa. Habar waxaan ahay ruug cadaay.
Laakiin Maamalyuun hadal aad tiri baa ku qosla, waxaa tiri.
Nimankii reer Mahad macaa Baa Cali oo liskaa ka dacwoonaysay, ma kuwa ka dacwoonaya aragt?
Baha Cali Yoonis weligayba wadankii baan joogay, weligayba ka dacwoon jireen.
Maxay leeyihiin?
Cali Yoonis oo dhan waagii Cabdullaahi Yuusuf wadanka haystay, Baha Cali Yoonis maxay ku noolaayeen? War may haynin. Waa nimankaasa annagaa wadanka haysana ku baaba'saday. Marka
Ilaa hadda laga haystaa.
Wax badan baan ognahay oon ognahay. Anigu mayga waxaan ugu haystaa. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa ku salaanay, Axmedow. Su-aal baan ku weydiinayaa, doodan aad uga qayb qaadan kartid. Intee baad jirtaa? Qabiilkaa tahay lagu weydiin maayo, laakiin intee jirtaa?
Waxaan jiraa 38, waxa iiga dhiman 6 bilood.
Iska deg, iska deg, naga deg, naga dejiyo.
Wax lagaa weydiinayo malaha, Allaha ku gaarsiiye. De hadhow markaan su-aalo u baahano, Xasan Shiikh iyo Sheekh Shariif iyo Dani iyo Cabdiweli Cali Gaas iyo markaasaad eeda noo imaan doontaa.
Iyo Dani iyo
Tan waa kaa waaweyntahay, maad dhalan. Allah baay wuxuu oran jiray adeer, markay gabdhuhu dhahaan wuxuu oran jiray, "Allahay gaarsiiye, maxaan kaa caawiyaa?" Marka in adduunku cajiib yahay. Annaga marka generaalkaan siinaynaa. Generaal, soo dhawow.
Inaad horta waa dhowahay, Laandheere. Horta inaad artay Maamalyuun, horta inaad sharaf ikraamaa leedahay. Allaha ku ciseeyo inaader. Horta inaader, anigu waad og tahay, horta dad ehel baan nahay. Anigu Saciid Cali Baalle, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, baa saaxiibkay ahaa oo weliba aan ciidanka wada ahayn. Taa markaa kasoo gudbo, horta ummaddan waxaan ka hadlaya anigu horta anigu mid baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay Maxamed Siyaad Barre inuu Soomaaliya wax badan u qabtay. Aniga kula hadlaya, waxbarasho free ah, school, high school free ah, jaamacad free ah baan anigu horta ku garaacsaday. Kadibna tababar ciidan la ii dirayo baan horta ku garaadsaday. Marka Ilaahay naxariis janna ha ka waraabay Maxamed Siyaad Barre. Waxaa maqlayay dad isbarbar dhigaya Maxamed Siyaad Barre iyo Cabdullahi Yuusuf. Cabdullahi Yuusuf Axmed, adeerkay, Ilaah naxariis janna ha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo waan leeyahay. Intaasaa anugu kusoo gabagabeynayaa, Maamulyunay.
Maasha Allah. Ninkaas horta waa nin weyn, waa nin saraakiishii Soomaaliya ahaa, waa nin wax badan og, waa nin wax xeerinaya. Okay, generaalku nin markuu soo maro saraakiil, saraakiilnimo markuu gaaro, dishibliin wax la yidhahdaa jirta. Nin dishibliin soo qaatay dheeldheel kuma hadlo. Marka waa ku mahadinaya, waa ku mahadsan yahay generaalku. Wax laga soo tegay oo maantay tol laga yahay oo maanta waxba laga bedeli karinin, wax walbana sida qoraxda u cad yihiin, hadduu ka hadla iyo hadduu ka aamusaba taariikhdu inay wax qortay buu ogyahay. Anigu wax badan baan ogahay, siyaasadahana saas uma geli jirin. Waxaan maanta u faqayaa ree Mahad baan $10,000 ku leeyahay. Mayg baan marka u haystaa, anuu been ma idiin sheegayo. Mayg baan waxaan u haystaa reer Mahad. Reer Mahad way soo ordeen, waxay caayeen aabbahay, way ku sabood gareeyeen gabadhii aabbahay cay. Markay ku sabood gareeyeen gabadhii aabbahay iyo qabiilkaan ka dhashay cayday, Aniga way mucaaradeen, waxay igu mucaaradeen gabar GB ah oo aan aabbaheed iyo hooyadeed midna la aqoonin. Aniga hooyaday Maamalyuun Suuban baa lay dhahaa, inay Suubana dhashay qof walba waa ogyahay. Anaa baraha bulshada hooyaday waa caan, aabbaha iyo hooyaday xataa hooyaday baa caansan, bas anaa caan ka dhigay. Ina Maxamed Cabdulla Cali Feerahay dadku way wada ogyihiin. Qof aan aabihiis iyo hooyadiis la aqoonin inaan aabbaha iyo hooyaday intuu caayo aan aabahiis iyo hooyadiis u caayay anigu ma rabo. Cabdullaahi Yuusuf baan u caayay, reeraha iyagiina reerahoodii baan u caayay. Reerkii reer Mahadaha waxay arki waayeen caydii reerahayagii iyo aabbahay iyo hooyaday lagu caayay, aniguna aan Cabdulaahi Yuusuf. Marka waxay arkeen tii Cabdulaahi Yuusuf, laakiin aabbahay Maxamed Cabdullahi Cali Feer qofkii yaqaana yaa baa idiin sheegi lahaa. Aabbahay siyaasi ma ahayn, ganacsadu ahaa. Qof walbana waaridkiisa wuxuu u yahay dee levelka adduunka uu koreeya waaridkiisa u ah. Marka reerkii reer Mahadahaa anigoo xoola ku ah ku leh bay haddana waxay igu soo qaadeen dagaal sokeeye. Marka mayg 10,000 aan u haystaa. Marka sheekadaas horta halayla ogaado. Maygaa 10,000 ahaa baan waxaan ka dhigay siyaasad. Siyaasaddiina waxaan ka dhigay Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariisto iyo Cabdulaahi Yuusuf Allah u naxariisto. Reerkan aniga i haysta hadday maanta Mareexaan ahaan lahaayeen, waxaan dhihi lahaa dowladdii Mareexaan ee Maxamed Siyaad Barre ka dhigtay ee ka dhintay ee heerkaa Soomaali soo gaarsiisay ee kacaanka, maxaa looga waayey qof Maxamed Siyaad Barre oo kale qualitigiisii oo kale laho xoolahayga isiiya haddaan leeyahay? Haddaanan lahayna runta ii sheega. Laakiin markaan reer Mahado isugu kay tagaaya arkay, Cabdulaahi Yuusuf baan ku dheganahay. SSDF oo soo dhawow.
Waa ku salaamay, Malyuunay. Dadku waa tol. In lagu caayana xaq uma lihid, adna inaa wax caydidna dembi bay kugu tahay. In lagu caayana waa dembi, cayna ma mudnid. Gabar Cali Ibraahim oo laandheero ah, laandheero dhalaya baa tahay, madaxdayda Majeerteen ah. Yaad lacagta ku leedahay? Yaadse isqabateen? Anigu war kama hayee, anigu waa manduulaan ahay, Majeerteen islaamkii guudna waa ahay, reer Mahadna anaa mas-uul ka ah. Marka arrintaada anugu kama warqabine, yaad lacagta ku leedahay? Yaase lacagta kaa dhacay? Xaalku saseeya.
Ma waxaad leedahay SDF oo adoo SDF oo TikTok jooga, mise waad ka maqnayd waayadan inaadan ka warqabin aniga iyo qofka lacagtu naga haysa dagaalka hadda bisha ka socda TikToka oo cayda oo reer
Biis baan ahaa wallahi.
Horta Horta labadii su-aalood weydii ninkan, labadii su-aalood weydii.
cayga? May, su-aalaha wax waa xira maadaama generaalkaa soo afjaray, generaalkaa sheekadii xiray, maadaama uu generaalku xiray sheekadu
Inuu daacad yahay iyo inuu qabiil yahay baa Ogaanayna.
Maya. Maya, sheekadu awalba tuubarac bay ahayd, tuubarac bay ahayd. Mayg baan haystay.
Kadaa ninka dhalinyarada yuu raana dib looma raacay.
Mayg maadaama aan haystayna sheekadii waa lasoo afjaray, way dhammaatay sheekadaasi. Laakiin anigu Ilaahay wuxuu yidhi muslinow run sheeg, muslinowna oga qaado.
Adiga waxaa iiga jawaabtaa GB-ga lagugu soo dhisay, cidda ku cayday, ciddaad lacagta ku leedahay, bal horta i update garee, Milyuune.
Islaan mataqaanaa Khaliifad la dhaho ama Naciimo Jaamac la dhaho oo waagii Cabdulaahi Yuusuf xataa la socon jirtay oo reer Mahad ah oo ah Nimco Jaamac, Naciimo Jaamac, muxuu ahaa wanaayaheeda iisoo qora.
Naciimo Jaac waa aqaanaa, haye.
Waa taqaanaa oo Ingiriiska degan, maasha Allah. Naciimo Jaamac baa nin yahow lacag ku leeyaha.
Haye.
Lacagtaa 19 sana kasoo wareegatay. Waxaa la iiga hayaa lacagtaas dhac iyo xoog. Markay lacagtaas aan bixinayeyna hadda waa lagu soo wacaya, dhibaataasay ka taagan tahay. Marka la soo wacana wuu dhacaya. Marka hadda anuu mar bilaabay oo mar dambe uu dhaco sheekadaas halkaasay gubataa ku taha, mar dambe kama hadlaayo. Marka horta sheekadii waa soo gabagabeynay hore. Anigu horta mayg baan haystaa, horaan usoo fadhiyaa. Reerka reer Mahad ah baan hore hore ugu soo fadhiyaa. Cumar Maxamuud sometimes suugada waa kula daartaa, laakiin dadka anigoo focuskaygu saaran yahay waa reer Mahad. Haddii hooyaday iyo aabbahay la caayeyna, Cabdulaahi Yuusuf waxaan ahayn oo u qalma ma jiro. Habar Gidir qof hadduu hooyaday iyo Sacda qof hadduu hooyaday iyo aabbahay caayo, iyo Habargidir Caydiid baan u caayaa. Runtaan idiin sheegayaa, sharcigaas waa horaan degsaday, mana iga dego. Qof Mareexaana hadduu caayo, Maxamed Siyaad Barre miis ku saaranya, ma joojiyo. So waxaas waa sharci anigu aan samaystay, because qofku meesha uu jecel yahay baa laga taa xooluhu meesha u jecel yihiin, dadku meesha u jecel, meelo laga kilkiloodaa jira. Haddii maanta lugtaa layga taataabanayo ma qosleeyo, laakiin haddii kilkisha layga taabto ama meeshaas kilidaa layga taabto baan dhahayaa. Soo maaha? Qofku meeshuu ka ooyo baa horta laga taabtaa ama uu ka danqado. Anigu Soomaali markaan bartay, meesha ay ka damqadaan baan ka abbaaraa. Marka SSDF wax badan buu ogyahay, laakiin anigu addoon Ilaahay baan ahay. Ilaahayow ummadayda run sheeg baa lii, ummadaydan uga qaado. Hadduu yiri ma maqlin iyo ma arkin iyo ma ogeyn, waa ka yeela.
Ma isdheef waa ogyahay, aduu kaa baqayaa maahane, wuu ogyahay wax kasta.
Maya, aniga iga baqi maayo. Iga baqi maayo, wuu munaafaqadaynaya, ma baqo, nin baqa maaha.
Ah, wuu ogyahay, wuu ogyahay.
Wuu munaafaqaha, wuu ogyahay. Ree Mahad oo dhan Cabdullaahi Yuusuf bay cayday baa taabatay. Marka wuu ogyahay, aad buu ogyahay, laakiin kaadi badana waa loo gol. Laakiin qolkan wuxuu iigu furnaanayaa, meeshaan sheekadaan u weynaan doontaa, dagaalkaana u dheeraan doonaa, inaan ree Mahad xoola ku leeyahay islaan
Cabdullaahi Yusuf macaa ninkaa way isxigaan jifi ahaan.
Haa, dee isxigaan waaba siday tahay. Dambiyo badanoo iga galeen baan haystaa.
Waraa SDF gabadhan kasoo garbax.
Maya, aniga inuu iga soo garbaxo iyo inuu ii garnaqdo midna ma rabo. Asagaa iskeenay. Asagu markuu iskeenay, warka waa inuu dhegeystaa ama waa inuu iska tagaa. Ama waa inuu warka dhegeystaa ama waa inuu iska tagaa. Hadduu reebicdiyaar maygu qaadanayana qolha usoo furta.
Laakiin maamulunay.
Teleefon baa iwaalaya, shaqada igu badnayd maanta. Niman xirxiran oo majeerteenaya waxna waa sii dayn lahaa. Horta Malyuunay, waa ku salaamayaa. Update-kii waxaan ku raalli kaa raaligelinayaa inaan telefoon aaday. Naciimo Jaamac iyo adiga see wax idiin dhex mareen? Hawshiinana anaa galaya, islaankiinina anaa ah. Malyuunay, wixii kaa maqana reer Mahad anaa kaaga keenaye, bal hal mar iigu celi horta. Naciimo Jaamac iyo adiga see wax idiin dhex mareen?
Iga ballanqaad haddaan mar damba hadalka bilaabo inaadan la inaadaynin.
Abbaay macaan Malyuunay, anu waana ku jeclahay, inaad erteena waa tahay siidaa.
Horta anigu waxaan jeclahay qof kasta oo i weydiiyo arrintaas inaan siday tahay ugu sheego. Ilaa maalintan TikTok ka sheegay ilaa iyo maantana hal qofkaanoo muudka maagash mise waa ku tuuraa. Gabdhihii waalwaalnaayo aniga iska kay jeclaa weeye. Waa ku jecelnahay, waa ku taageernaa. Dego jacayl meeshan ma yaala maante. Horta aniga 2007dii magaalada Minnesota anoo jooga baa gabar Murursado ah oo joogta Canada oo aan fareen ahaan jirno, marka hore ahaan jirtay reer Minnesota oo ganacsi kula ahaan jirtay, oo aan saaxiibo ahayn oo aada isugu close aanu ahayn, oo Canada aadoo xanuunsatay baa waxay igu tiri, "Milyuuney, islaan Majeerteen ah oo shiikhad ah oo maamo fiican ah baa waxay ii sheegtay barnaamij wanaagsan." Waa sidii hadalka iigu dhigtay iyadu. Islaan fiicana oo shiikhaday tiri oo Ingiriiska degan baa waxay igu tiri khudaar laga soo qaadaya Kenya. Hadda khudaar markaan ku dhaho qalbigaaga qaad yuu gelin. Khudaar bay igu tiri. Khudaartaasuna markay iisii faahfaahisay, hadda anu waagaas khudaar ahaan baaban u bixiyey, waa fruit bay tiri. Marka gabadhaasaa waxay kasoo qaadaysaa Kenya khudaartaas, waxaa looga soo dirayaa Kenya, waxaa la keenayaa Ingiriiska, faa'iido fiican baana laga helayaa. Aniga maadaama ii soo bandhigtay, lacag aanan haysan, dad walaalo aan nahay, barnaamijkaas ma ka faa'iidaysanaysaa oo ma rabtaa inaad ka faa'iidaysatid? Waxaan ku yidhi, walaalay, qof aadan aqoonin oo aanan aqoonin sidee wax ugu darsan karnaa dadkan maanta jooga? Waxay igu tiri maamo wadaada oo wanaagsan weeyaan maamadaas, sidaan ka inta hadda bartay aan ka arkay ma u malaynayo inay waxun adigu kolley waa un lacag malageed galay. Waxaan ku iri, waayahay, meeqaa lagaa rabaa? $10,000 baa lagaa rabaa. 10,000kaas u dirso adigii ayadaan iskiin barayaa. Gabadhii ayada waa iskaaya bartay, waan la sheekaystay, waa wada hadalnay. Wixiibay ii sheegtay qudaartaas in laga soo gadayo Kenya, la keenayo Ingiriiska, Adigu qof aadan la hadlin xoole inaadan u dhiibaynin, qof walba wuu fahmayaa. Waxaan ku yidhi waayahay lacagti. Aniga waxaan ku yidhi marka lacag waxaan haystaa 6,000 ah oo hadda kaasha, 6,000 oo kaasha, maadaama hadda gacanta iigu jirto, 4,000 oo iga maqan baan raadinayaa baan ku iri. Gabar la yiraahdo Cabdulle Ibraahiina oo TikTokan iyo gabdha soo gala, gabadha Naciimo Qurux ay dhahaan iyo walaashood gabar ah oo ka weyn baa waxaan ku iri, oon iyadana fareen ahayn, Xaliimoy, waxaan soo helay business. Businesskaasna waxaa la yidhi khudaar baa waxaa laga keenayaa Kenya, waxaa la keenayaa Ingiriiska. $10,000 haddaynu dirsanno lacag fiican baa inooga soo baxaysaa la yiri. Marka businesskaas baan rabnaa inaan galno. Waxay tiri haye. Alla habaryar, amaa lacagtayda layga dhacaa, waxbay adigu daldashay sida aniguba iri oo kale. Iyaduna tiri, waxaan ku idhi habaryar businesska, iyadu business maka ma aqoon anugu, laakiin businesska waa galaa. Waxaan ku idhi habaryar, businesska horta waa iska nasiib, laakiin siday sheegtay inta badan nimankan ka baqaa baan ku idhi. Mar haddii qof dumara tahay, dumarku saas uma khiyaano badna. Marka habaryar, lacagta aan isku darsanay ina keen, 4,000 baa iga dhimane, 4,000 kaala ku darso lacagtaano faa'iidadeeda aan sugnay. Waxay igu tiri waayaha. Lacagtii 10,000-kii ah baan soo qaadnay, anaa xawaaladii ku daray. Xawaalad Qaran la oran jiray oo mallka 24-ka Minnesota ku taalay baan lacagtii ku dira Nimca. Marka intaana lacagtii dirin baan waxaan ku idhi lacagta magacaan kugu soo diraya, telefoonka isii. Waxay igu tiri Ingiriiskan joogaa, waad ogtahay. Haye, haddii lacagta Ingiriiska lagu soo diro, Kenya lacagta laga rabaa oo Kenya loo dirayaa oo laga soo rarayaa khudaarta. Marka lacagta Kenya odagaygaa joogee oo khudaartii wuxuu dhan soo diraye, odagayga lacagta ku hagaaji. Odageeduna waa Oromo. Odagayga waa Oromay tiri, magacaasaa la dhahaa. Asagiiba iskaayo bartay, waa wada hadalnay, lambarkiisa.
Uu ninkeedu Orob ahaa mise waa gabadha kaloo kugu xiraysa?
Naciimo Jaamac odagay caruurta u dhashay, afar caruura miya u dhashay meelahaas, waa Orom.
Etoobiyaan ah?
Orom haa, Etoobiyaan.
Haya.
Marka waxay tiri ninkaygu waa Orom, Nairobi isagaa jooga, isagaa programka ii wada, isagaa khudaarta soo diray, isagaa lacagta ku dir bay tiri. Haddii kale laba shaqo baa soo baxaysa, baa laba lacagood baa go-aysa. Hayehe baan ku iri. Odagii baan la hadlay, telefoonkiisa isiisay, waa wada hadalnay, way la hadashay, gabadhaasaa kusoo wacaysay tiri. Adigu calaa taxaal hadalku jiidis iyo qaadis waa isla gurigeyna. Odagii baan lacagtii ku shubay 10,000 ahayd. Waa la hadlay, waa isoo gaartay buu yiri. Waxaan isku ogeyn khudaar in laga soo raro Kenya oo la geeyo Ingiriiska, lacagtina saas anuu ku bixiyey. Naciimo dhowr jeeraan lacagtii way weydiiyey, maxaa ka yimid, maxaa kale. Naciimo maalin bay waxay igu tiri eray, waxay igu tiri khalad baan waxaan ku galay inaan lacagtii anigu aan wax soo gashaday, jaad baan soo gashaday, marka sidii rabay igumuu gadmin, laakiin waxaan samaynayaa khudaarta lacagteedii waa la keenayaaba igu tiri. Waxaan ku yidhi aniga qaad waxba igama gelinin. Maya, waxay shaqa inaadan kulahayn waa ku.